Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga waxay maraysaa markii laga ducaysan jira laguna ducaysan jiray.
Rabbiyow Raxmaanow Soomaalida urono.
Bilada hore rooran, tan dambe tana reeban, tan sare tana raaran, tan hoose naaradeeban, tan hareeruhuna riixan, tan dhaxdeennana roob iyo raxmad ragta weligeed ku rushaysan.
War maanta odayaashii Kalamaan ma ducaa ka soo hartay?
War odayaashii Kalamaan sidii Cabdilaahi Qarshe u duceeyena Allaha ka aqbalo.
Aamiinta ducadiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne aan maqli jira.
Arooda aniga waxaan maqli jiray allaawen ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Waryaada reer Kalamaanow, duhurkiibaa inta geedkan isugu timaadaan baad siyaasadda dalka iyo xaaladaha jira ku falaadaane, yaa idiin dirsaday horta? Ar'aana herwalmooshiidii ulmahobu dubudbariida mayleere agris may faramaw.
Madayo runtaa waayo, horaa waxaa loo yidhi nebedaanaas la nuugale, nebedaanaas la nuugale.
War haddii aan siyaasadda la faragelin, maxaa kale gacanta la gelin lahaa?
Waar guddoomiyaha sawirrada Soomaaliyeed wuxuu yidhi Kalamaan dagaalay ku kala tagaan, haddana maalinta xigta iyagoo isla joogaan dhegaysanaa. Markaama beesha caalamka isu keentay yaa dhexdhexaadiyo oo heshiisiiya? Ila waayadan Soomaalida haddaan la dhex gelin keligood ma heshiin karaane.
Aryaadhaha Cabdicasiis Islawba hadda ka hor wuxuu yidhi waddanka Soomaaliyeed waxaa ka jira la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan iyo laablakac siyaasadeed. Mugga Kalamaan beel caalamu ma dhex gashee ayaa kaa gacmo geel jira hoosu dhaqda.
Araada war mahaysiine, afhayeenka gobolka Gada ninka la yidhaahda Kooshin waxaas yidhi:
Wax doorashaa oo wax Madoobow Gado ku qabanaya ma jirto mau yidhi.
Cabdirashiid Jannaan soo qabanay miyuu yidhi?
Markii hore walnoo galdamay ciidanka taa hareeyana erey.
Axmed Madoobe nooma talin kara miyuu yidhi?
War xildhibaan nabad iyo nolola miyuu noqday Kooshin?
Araada warka naga sugee, Kooshin waxaas yidhi Kenya xidhiirkaa loo jaro, xuduudkana ma soo dhaafi karto.
War Kooshin iyo xuduudda Kenya inta u kaadisaan, maanta Xamar qof gurigiisa kama soo bixin, magaaladii oo dhanna waa la jeebeeyey. Warnamiya horta lamba meeli ama amato hogadeey ha aan naftay raabtu mayba la kulumay bilaamayti salaadi inti kati iyo meelo ha u wareegday, ha u wareegday, ha u wareegday, meel walba ciidanka deesiyaha nagatay hal habada la bilaasha mininsheegne owlaadi saasaka dila bilaash la'anyin.
War maanta magaalada maxaa sidaas loogu xirxiray? Hogaamiyaha Kuurida Waqooyi miyaa imaanayey?
Kinjambinkan jamjalalafyageeka beledkan hirnaayi maaha.
War maanta waxay ku beegnayd 17-kii Desembar, 3 sano ka hor markii la weeraray guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Wuxuuna yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa sanadkii labaad oo ay dawladda hor istaagayso xuska dhallinyaradii lagu laayay weerarkii gurigayga lagu soo qaaday.
War 3 sano ka hor walaagiluwaali madi geegelinka nagaw Facebook may leefanka gala waay.
War warka Facebook uu ku soo qoray.
War xuska Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxu siyaasadeed baa tiro badana.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaraxii Soobe dadkii ku dhintay ma xusaa?
Aryaadhaha horta beledku beriga waa xiraayo, waa ogeyn. Musharaxiintuna waxay dhaheen guryahaanya beriga waa ka soo bixi weynayoo ciidamaana la duldhigay. Wixii arrintan ka yimaadee ka dhashana dawladdaa ka mas'uula.
Araada shacabka guryaha lagu xiray wixii ka dhashtana yaa ka mas'uule?
War xanta markaan soo dhegadhegeeya xafiisyada dawladda ku dhowdhow, waxaa la yidhi magaalada sababta loo xihay maanta, xalay dawladda iyadoo bannaanbax taageeraha qabanqaabinaysa ayay ka wareeshay mucaaradku inay bannaanbax iyaguna qabanqaabinayaan ka soo hor jeeda. Sidaasaa dawladdu bannaanbaxeedii ku baajisay, magaaladana u xirtay si aan kii kale u dhicin. Warnamiyow lan barakaayaashii weedow ka mid ee weliba iin sheegay hata ka hor inoo binaanbah lahankuweeray beesana lamballangaadi Sideedana weliba tirrignanan siina. Hadda ka damba hooba barakaayaasha banaanbax inoo ka qeyb galaan la fadaw. Walaasho fii jeebi kalan kuweelo leeyo.
Yaa madeeyow, hadda kabacdi ma waxaad leedahay bannaanbixi mayna haddaan beesada naloo hormarin?
Ar'aanel inal garaabata kaana manal hunguriya leeri.
War suuqa kala camirashada barakacayaasha maalmahan waa furan yahay.
War waxaa la yidhi haweenkii degmooyinka gobolka Banaadir laftarkooda madaxadeegay keeneen.
Oo haweenka gobolka Banaadir oo gurbaanadoori soo qaadan jiray maqaar qarandumisaha laga dhex helaadna leedihiin.
Araa mucaaradkii waa faafay, meel kastana waa gaaray.
Waar guddoomiyaha maxkamadda sare Baasha waa gebiyey.
Aroo cadaaladii waa soo waayey maas yidhine.
War Somaliland miyuu cafis weydiisan rabaa?
Dadku xukunkooda ayagaa jeebka ku sita miyuu yidhi?
War Shabaab ciddii caddaalad u aadda tallaabaa laga qaadayaa miyuu yidhi?
War warkaa naga dhex gelinina wuu gebiyana dhegaysta. Maqal iyo baraar bannaan birinbirqoonaya, buusho waxar cunto booliguranaysa, bahal higlada wada buubtay ee buuqa dhalinaysa, bakaylaha burkii ka baxee baylah soconaya iyo bisado Bakaaraha hilib ka boobay oo jalabutaynaya, war bownaha buuraha gale baqa ciyaaraya. Haddii aan banax bannaani leeyihi iyo baawar iyo xoog, bayaan maxkamadeed baan soo saari lahaa baashaanahay.
Sumalow darbani neylaha duuduug oo dooxaageey oo damal hargeli.
Waarmadayo waxaad ka tagtay oo dacawadii dabada humbulayd yay kaa daldalan yay kula dulmarin.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysin, Samigay Cabdullaah baa yidhi oo waxaad u dhiibtay nin dhuuma haddou kuu dhaafo xaydhiibe, waxaad u dhiibtay nin dhuuma haddou kuu dhaafo xaydhiibe. Haye.
War walaweyne, war ma haysaane, madaxweynehayagii Muuse Biixi wuxuu yidhi qoladan jaarka nahay dawladdan la xidhiidhnaba xidhiidhka u jarayaan, annaguna dawlad kastaba oo la xidhiidhina si Afrikaba uga baxaan.
War niman yahow, caradii Jabuuti Somaliland waa ka faa'iiday, xidhiirkii Imaaraadka loo jarayna waa ka faa'iidaysteen, Kenya ugu dambaysayna Muuse Biixi shopping siyaasadeeduu ka helay. Marka waxaan ka baqayaa in Muuse Biixi uu big brother Abiy Axmed Xaaji Cali u tago, kadibna uu brothernimadii iyo xidhiirkiiba ku waayo.
Araada aniga warka Raila Odinga markaan dhagaystay, xidhiirka Kenya in loo jaray waa istaahishaa, oo weliba feeraha looga joogsado, oo weliba la yidhahdo endhabana.
Aryaadhaha, mas-uuliyadda dawladdu Somaliland ma inay ka xanaajisay ahayd mase in la soo dhoweeyo?
Warnimiya wali leeray ha lanjanle bubuuka ndoronya hooba teneglika daba dhawoona ma asalaame ka ere. Waryaada, waxaa la yidhi sabankaannu joogniyo suugaantu yaab leh, samirkiiyo xishoodkii sariigtii macayrba ma ka saca bannaana, qalinkii maanigaa sida maanigaa saxiixa leh, su'aaliba jawaab leh, siigada dhacaysiyo hirarkiyo sawaxankiyo mawjadaha saqleeyiyo doonta ila sabaysiyo kalgacaylkan saa'iday muxuu sababi doonaa?
Aryaa Axmedow, adigoon iswareerin ma waan hore loo dhihin? Sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
War nimanyahow, ninkii sariirtiisa u haysay wuxuu yidhi: sariirii hay-adaha saami iyo ii ah zawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooryo iga dhiib eh, adigaan sunuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan sakhdii dhexe markaan salalo oon tooso, sawd aan la filan iyo markaan hadalla sayrsayro, sirahayga aan baahinoo ii ah saaxiibe, saamalaylka fiidkiyo haddaan soofo gelinkoo dhan, adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddexnaa ka wacanay haddaan sannado sii joogo, samir iyo dulqaad iilahow, dumarku waa seefe.
Saan miya jacaylkuu saan miya?
War xildhibaan Abwaan Cabdishiri Jaamac Ciyaar Jacir iyo ambasador Abwaan Owliyo ma banaanbaxyada dowladda lagu taageeraya qabqaabanayaan?
War kooxdii Khayladhaan sidii Farmaajo loo doortay hal hees may soo saarin.
Araada nimanka aad sheegaysiin kooshinaa gada u waday.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dhawaaq laga xishoodaa in badan dhibi ka taagnayde, dharka wuxuu ka furay baa la yidhi dhagar qarsoonayde, dhabta iyo xaqiiqada Xuseen waa ku dhiiraday. Dhabtii mayba moogyaa inoo dhan dhaaradi haan war ka dhadhiimiyaayan.
War Xuseen Gurmadaa la yidhaha, ninkaas guuxna joojin maayo.
War Soomaali maanta qalalaasa dambe ma xamili kartee, ummadda xalka Allaha tuso.
Araada siyaasiyiinta Soomaalida oo maanta jirta gadaashooda Allana ma fitneeyo.
Argooyo ame ka guursateeno ha duugden.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Reer Cabudwaaq wuxuu yidhi waa waddaniyiin, waana dad dowladnimada yaqaana. Garoonka diyaaradaha Cabudwaaqna 200,000 oo doolarka Maraykanka ugu deeqnay.
War ra'iisul wasaare Rooble madawiine Farmaajo lama bilooda raadiyaayi, waana heli, waana kiilifadaayu. Allow dadka iyo dalkaba dawga toosan fahamsii iyo dawladnimadaba.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, waa tii hore loo yidhi: o beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bawd lameer. Beer fiican lama baaba'she, ha loogu baaqo bawd lameer. Haye.
Abdulow, may goofkeed lookoo daagday?
Yee, araa beeraha aad burburisaan yaa waa ciddad u baaqaysidne.
Waryaa, ma dhihi kartid in weyna tahay, isku xisho.
Haa, weli dhagta kugu dhufanaa.
Waryaa, nima waa weyna tahay.
Waryaa xigmadeey baashi, waryaa xigmadeey.
War adeer indhayeesha.
War ma waalantaa siyaasadda iska war colaadda joojiya, waryaay.
Araa balaayada naga joojiya, balaayada naga joojiya, balaayada naga joojiya.